Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono ee barnaamij wareedkeena ku jira waxaa ka mid noqonaya: goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay kulan ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada Somaliland. Kulankaas waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sida loo wajahayo xaaladda magaaladaas. Waxaan idiin soo gudbinayaa xoge iyo macluumaad iyo waxyaabaha kulanka diiradda lagu saaray. Go-aamada yaab kale ee kasoo baxay kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdimadoobe oo ah sargaal horey uga mid ahaa saraakiisha huwanta SSC, balse maalmihii u dambeeyey ka gadooday, sidoo kalena saldhig ka samaystay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa dhowaan waxa uu soo saaray war weyn kaas oo ku qotoma xaaladda Laascaanood iyo huwanta SSC. Warkan waxaa si weyn uga naxay garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba warka kasoo yeeray Cabdimadoobe muxuu yahay? Maxayse tahay waxyaabaha ay ka bedelayso? Ilaa iyo hadda maxaa loogu dhawaaqi laayahay warqadda ay ku magacaaban yihiin 45-ka xubnood ee noqonaya hogaanka ugu sareeya SSC? Xogaya macluumaad ayaan idinkaga hayaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa goor dhoweyd waxaa is-hortaag lagu sameeyey gaadiid dagaal iyo askar la doonayay in ay soo galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Askartaas waxay kasoo bixi lahaayeen magaalada Garoowe, balse waa loo diiday. Haddaba cidda diidda maxay tahay? Maxaa loo hor istaagay gaadiidka dagaal iyo askartan kusoo wajahnayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay iyo cidda sida tooska amarkaas u bixisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena, daawadayaal, idinkugu soo gudbinaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey yeelanayay kulamo isdaba jooga oo looga arinsanayo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa mar kale waxaa isugu yimaadeen kulan ballaaran, kaas oo ujeedkiisu ahaa gulufka dagaal ee xooggan ee lagu qaadayo ciidamada SSC saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka magaaladaas. Waxaana kulankan uu si toosa uga dhacay gudaha xerada Gooja Cadde ee duleedka magaaladaas. Xogaha ka imaanaya duleedka waxay sheegayaan saraakiisha kulankan kasoo qayb gashay oo ay ka mid yihiin sargaalka lagu magacaabo Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid a saraakiisha militariga Somaliland kuwa ugu sareeya, iyo Taliya Mahad Cambaashe iyo xubno kale oo muhiim u ahaa saraakiisha militariga Somaliland, ayaa gebi ahaanba waxay isla meeldhigeen in maalmaha nagu soo aadan militariga Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida in ay qaadi doonaan guuluf dagaal oo xoogan, kaas oo ciidamadu ay kula wareegayaan deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta SSC. Sidoo kale saraakiisha qeyb ka mid ah oo aan la xiriirna waxay noo xaqiijiyeen in maalmihii u dambeeyey diyaargarow xoogan la geliyey ciidamada kala duwan ee ku sugan waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo lagu wargeliyey in la qaadayo guluf dagaal oo xoogan iyo in ay soo gaarayeen maalmihii u dambeeyey warar sheegaya in Laascaanood ay sii banaynayeen ama faaruujinayeen ciidamada SSC, kuwaas oo u dhaqaaqaya dhankaas iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland oo kolkii horeba ay kasoo baxeen. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay khilaafka culus ee soo kala dhexgalaya saraakiisha ciidamada SSC xubnaha hogaanka u haya, waxaana ujeedka ugu weyn ee laysku hayo uu ahaa sida loo magacaabayo iyo habka loo qeybsanayo hogaanka ugu sareeya SSC, iyada oo ay sii dheer tahay in dhaqaalaha kasoo xaroonaya isbaarooyinka ambaraha kontarool ee yaala Laascaanoodna ay isku hayeen. Waxaa sidoo kale jirtay kulamadan ay kusoo beegmaysay xilli maalmo ka hor xerada Gooja Cadde ay soo gaareen xubno ka socday safaaradda dowladda Ingiriiska, kuwaas oo Somaliland ku garab istaagaya dagaalka culus ay kula jirto ciidamada huwanta ay ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland waxay heshay taageero weyn, waxaa lagu garab istaagay hub, saanad ciidan iyo waxyaabaha kale ee ciidamadu ay isticmaalaan. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in markii horeba ay usoo baxday dhexdhexaadan iyo inuu isku soo dhaweyso xubnaha kala duwan ee isku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse waxay tilmaamtay in markii ugu dambeysay ama ay soo gaareenba deegaanada Somaliland ay ogaadeen in Somaliland lagu haysto dulmi toosa.
Puntland ayaa si weyn lagu eedeeyey in ay dooneyso in ay burburiso xukuumadda Somaliland, taas beddelkeedana iyadu ay dhisto deegaanadeeda. Laakiin waxaa maalmihii u dambeeyey culays xoogan la saarayay saraakiisha kala duwan iyo ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkaas, iyada oo saraakiisha kuwa ugu caansan ay kaamiraduhu ka dhunteen ama markaasi shaashadaha aysan kasoo muuqan. Saraakiishan ayaa waxay u badan yihiin kuwa haysta dhalashooyin ama baasabooro kale, waxaana ay ka cabsanayaan si toosana ay uga baqayaan in xayiraado oo dhanka safarka lagu soo rogo. Horey magaalada Laascaanood waxaa uga baxay taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo mar qura la arkay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood, isaga iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid. Labadooduba Qaramada Midoobay ayaa waxay kusoo rogtay xayiraad dhanka safarka haddii ay kasoo bixi waayaan magaalada Laascaanood, laakiin waa ay kasoo baxeen oo magaalada Garoobe ayay iska soo xaadiriyeen. Intaasi dabadeed xubnaha kale ee saraakiisha qeybtood keliya ayaa kusoo haray, kuwaas oo iyagu aan haysan dhalashooyin wadamo kale sida wadamada reer Yurub iyo America intuba. Laakiin saraakiisha kuwa ugu xoogan ama ugu sareeya ee dejinaya kaartooyinka dagaal, welibana dhaqaalaha fara badan ku bixinaya mashruucan SSC, daaha gadaashiisa ayay ka maamulayaan. Si kastaba ay ahaato, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland ayaa iyagu waxay sameeyeen diyaargarowgii ugu xooganaa, waxaana la filayaa toddobaadkan dhammaadkiisa in ay qaadaan guluf dagaal oo xoogan, kaas oo ay kula wareegayaan saldhigyo waaweyn oo ciidamada SSC ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. War dhowaan dhinaca SSC kasoo baxay na waxaa lagu sheegay in ciidamadooda maalmihii u dambeeyey tafaraaruq dhankooda uu ka jiray. Saraakiisha waxay isku hayeen awood qeybsi, dhaqaalaha qaabka loo qeybsanayo iyo warqad maalmihii u dambeeyey la sheegay inay kasoo baxayso hogaanka ugu sareeya ee beesha Dhulbaante, taasi oo la tilmaamay in warqadaasi lagu magacaabayo xubnaha ugu sareeya ee hogaanka u noqonaya SSC. Khilaafkan culus ee soo kala dhexgalay ayaa sabab waxa u noqday in saraakiisha ay si toosa isugu dhacaan, kuwaas oo tilmaamaya in dhaqaalaha mid waliba uu doonayo in isaga jeebka uu ku shubto, iyadoo sidoo kalena la isku hayo hogaanka cidda qaybsanaysa. Qaab qabiil miyaa loo qaybinayaa mise saraakiisha qaybtood ayaa si gaara loogu maamuusaya? Saraakiil iyo xubno kale oo dhaqanka beesha Dhulbahante ugu sareeya ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya arrimahaasi oo idil, iyagoo tibaaxaya in cidda iyaga ay doonayaan ay ku soo magacaabayaan warqadda lagu xusayo 45-ka xubnood ee hogaanka guud u noqonaya SSC. Wixii xogaya macluumaada ee arrimahaasi kasoo kordha, Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahin doona.